Jeclaystay habeenkii aan ka fikiro muxuu cuni lahaa, qudaar usoo iibiyo, saytuun, aan tago meelaha firashka ah, adduunye aan keeno. Cabdiqaadir wadeed.
Ku soco.
Waxaan raadiyey, waxaan bilaabay inaan raadiyo. Waxaan ku idhaan macaan noloshayda, iftiinkayga idhaahdo aan koolka aniga waxaan ku idhaa marka anaaba garaaci lahaaye, koolka waa bilaa bayteriye. Waxaan ku jacaylka adduunka aan saas sida diyaaradda xabashida ugu ag wareegaan bilaabay, Cabdiqaadiro. Markaan bilaabayna sida diyaaradda xabashida ku ag wareego oo isagiina waxaan ku yidhi, aan ku yidhi waan ku jeclay. Igu maada jeceshahay? Ana waan ku jeclaa. Ila ooyey uu igu yidhi, wallahi markaan ku guursanay kuma jeclayn, inaan qudada ka baxaan kuu guursaday. Hadda waan ku jeclay, noloshaydii baa tahay, wax kastaan kuu qabanayaa, waan ku jeclahay. Kan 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 wuxuu kasoo dhammaystay qoladii meeshii uu kii amiirkoodii wuxuu kasoo dhameeyey inuu maaragtay aan uu dalxiis ii wado, igu celiyo caasimadda aan ku noqono, dalxiis ii wado. Dalxiis baan tagan, Cabdiqaadir, saan u jeclahay. Intaa marka aan aaba Faarax iyo aan walaashay ag fadhino, anuu xaggiisumaan fadhiya, agtiisa kama fogaanayo. Koola bir baan ku ahay, koola bir saasaan ugu dheganahay. Haddaan soconno banaan gacantaan ka haystaa. Hadduu waxaan ku idhi meelaan ku kala maqanahay ma jiro, koolaan ku ahay. Jacayl way dhaafta, waa u dhiman rabaa. Waxaan ku idhi reerkan ma rabay inamari Jawhar ku noqone. Reerkan maxay tahay wana dhex geliyaan reerkiisii iyo suka ay soo dhaweynay, laakiin kuwani anay xiisaynayaano. Hooyadaad intaan u sheekeeya banaanka, adeer Faarax wuxuu doonaya u sheekeey. Hooyo waxay iga wareysanaysaa, hooyo wax ma soo wadid miya? Ayeeyo ma noqonayo miya? Hooyo ilmaha ilmihiis waa macaane babababababa. Halkana waxaan ku idhi dee anigana waxaan rabaa ninkayga inaan la joogo, jacaylka adduunka. Cabdiqaadir, waxaa dhacday, waxaa dhibkan iyo baxarkan igeliyey kow sheekadan in yaroo hore baan dib idiin reermarinayaa. Sheekadan waxaa baxarka igeliyey oo ninkan meesha keenay labadan wiil ee odayga adeerka u yahay, wiilkiis odayga hooyo nacbaa qoladuu ka shaqeeya, waaba ninka dhana amiirkooda weeyaan. Wuxuu meesha usoo degayna inuu guriga adeerka u yimaado. Marka wuxuu doonay guriga inuu naga saaro, guriga uu dejiyo reerka oo cidda lagu si annaga de family waxaan nahay edebla laga yaqaane na loogu hoos qabado u keenay. Wuxuu yihi labadan naagoodna ma dhalin adeerkay ee islaantaa dhashay, hadday amarkiina diidaan labadaba toogta. Isagaa mashiinkana soo geliyey wiilku. Wiilkii mashiinkana soo geliyey. Kadibna ninka wuxuu isaga ku qalqaadiyey oo ku yidhi guurso gabadhan, la tag, aniguna tan baan ku tegayaa. Islaantii odaygana hadday warkiina dilaan ka takhalusa, guriga ana guriga iidana. Wiilkaa ka dambeeyey. Marka mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo. Dee boqolaal meel buu oo horuu soo kala kiciyey. Wuxuu isleeyahay kolley de dad badan buu waa disho, hore u disho, aakharana waxba kaagama horey, waxaa salfan karta salfay ka tahay kan oo adayga adeerku u yahay. Waa sidii ninkii 99-ka dile 100 kaga dhigoo kale.
Aad iyo aad.
Walaashaydii ninkii bay gab ku tahay, sidii ay ugu daba gurguuranaysaa. Kiibaa guursaday, arooskii baanu ka qayb galnay, halkii bay arooskeedii ku dhammaaday. Waxaa dhacday odaygii ayaa hadda ka hor wuxuu xaraystay layn dhoofitaan ah, ayuu qaxootiyaha Kaakuma ka xaraystay. Adeer Faarax marka qaxootiyada Kaakuma ka xaraystay, hooyo iyo adeer iyo maaragtay iyo gabadhii waxa usoo baxay laynkii. Waxa la waan baxayna, waxaan hooyo xaggeedii ka tegaysaan anigana, laakiin ninkaygan waa raac, ninkan ma bixi karo, dadkan uu shaqeeyaa. Anigu marka waxaan u baxayaa, Cabdiqaadirow, ma aha inaan u baxayo inaan maaragtay dee aan dhoof raba iyo inaan qurbo raba maaha. Anigu waxaan u baxay ninkayga inaan daweysto. Hooyadii waxaan ku qalqaaliyey in aniga laygu daro laynka, aan layga tegin. Hooyo, laynka laygu daro, laynka laygu daro. Adigu iyagaa iga hor dhoofay. Iyaga markay dhoofeen, gurigii waxaa looga tegey ninkii baxarka na geliyey baa guriga looga tegey. Reerkii way dhoofeen. Aniga waxoogaa bay iga qaatay maadaama layg gadaal laygaga daray, bilaan ka dambeeyey. Cabdiqaadirow, sidii ayuu Ilaahay subxaana watacaala noogu dhameeyey inaan baxno. Waxaanu ka degnay London. Reer London waa idin salaamaya.
Ugu dambeyn caawa UK baa ka degtay.
UK baan ka degay.
Kow waa meeshii magac lahayd, ma sheegaa mise ku dayaa? Meeshii magac lahayd ba ka degtay. Ku soco.
Ku soco, ku soco, adkaa.
Waan ku daynayaa haybada darteed. Ku soco.
Waa niga qaadna asxaabta, soo dhawaada dhammaantiin. Haybad darteed baa looga daayay. Okay, Cabdiqaadir, waxaa dhacday asxaaba inoo garaaca shaashada, inoo garaaca shaashada, garaaca, ha ka daynina farta, farta saa ugu haya sida adoo jacayl dhigayo. Kaba soo qaad jacaylkaaga ku ag fadhiyo, shaashada ka shuminayso ama jeebadaha iyo uhunaha aad gacmaha ku ha saasoo kale u garaac, dhag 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 dhag. Suulasha ha ka daynin, dhag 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 dhag. Sheerka sidoo kale, dhab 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 dhab. Oka shaashada waa muhiim ah, garaaceeda muhiim ah. Waa mahadsantihiin.
Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in aan baxay, London baan ka degnay. Akhiiran markaan London ka degnay, muhiibadda koowaad waxaan saaray inaan shaqaysto.
Hee, Faadima Direen halkaas joogtaa. Hee.
Waan baxay, waan shaqaystay, shaqa bilow baan shaqaan bilaabay, dhabdhab, habeen iyo maalin shaqo, habeen iyo maalin shaqo, habeen iyo maalin shaqo, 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 shaqo. Lacag baan uruursaday, lacag baan uruursaday, uruursaday, uruursaday. Ninkayga waxaan ku dhegeyso, ka soo baxso gaari ingeeda qaado, magaalo to magaalo, magaalo to magaalo, soo bax, imow baan ku idhi. Maxaa idiisha Kambaala imow. Ninkii Kambaala nabad keenay. Biil baan u bilaabay, Cabdiqaadir, oo $600, $500, $1000, 700, 800, bilba waxaan u helo. Afkiisa hadduu kala qaado, lacagta waa iga diyaar. Afkaba hadduu kala qaado, macaana, noloshaydii, iftiinkaygii, jiirhkaygii, lacagta waa diyaar. Hadiyadahan dhiibaya kaaga daran. Waxaan kuri ma xisaabinayo, DHL kuwii bartay xataa.
Maasha Allah, war maasha Allah dhaha. Ilaahay hablaha saa ka wada dhig.
Qofkii baxaya igu dhahda waxaan u socdaaba Nairobi baan tegaya, Kambaalaan tegaya, adduunyada hadiyadu waa iga diyaar. Waxaan kuri saan u jecelahay xawaaladaha i yaqaana. Markaan saa u galo xawaalada Dahabshiil ama aan Kaha galo ama aan Taaj galo, kulli way garanayaan. Aan gala, waxaa leeyahay, haye, lacagti baa diraya xaajiga. Waxaan kuri haddii igu dhahdo, maadaan ka dareemo inuu caajisan yahay, markay lacagtu kala barmaraysa bishu ilaa ay tahay 15, 16, macaan, maxaa kugu dhacay? Waxaa meel kalaan iska fadhiyaa. Markaasaan ku dhahdaa, macaane, hadda orod xawaalad tag, soo qaada lacag, maqaaxi tag, soo cashee, soo baashaal. Haddaad barfuun kaa dhamaaday xataa, dhaladu markay haftay faqriga soo eegtay lama marsada, iska tuur, mid buuxdo soo iibso, kabaha originaalkaa soo iibso, adduunka ka labiso. Waxaan ku idhi dhaqso intaan casha ku wado, maaragtay, aan ku wado caafimaadka. Waxaan ugu sheekeeyey qoladan dhakhtarka u sheegay inaan maaragtay migrationka ninkayga jecla u dhimanayo, la-aantii aanan noolaan karin, walow kaana daqiiqa xataa inaanan noolaan karin la-aantii. Walow kaana minute, hal daqiiqa xataa inaanan noolaan karin la-aantii.
Hey, aniguna san Dahabshiil u taagnan macaamiga telefoonka iyo ragna iyagoo waxba sidan baa Allah, maasha Allah, Ilaahay baa dadkaas ku wada xisaabinaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, jacaylkaygii waxaan ku waan u imiday, waxaan xaraynay sawir baan isla galgalnay aroosa. Waxaan ku waxa dhan diyaarin, albankii baan qaaday annagoo de waxaan ku saa sida koola birta isku dhadhegan. Waxaan geeyey immigrationkii baan ka helay waxoogaa English oo perfect, turjubaan uma baanana istabaraya. The love is my life baan taaganahay. Yaa jacaylku waa noloshaydii, kama maarmo, habeenkii waan ku qarbi, waa ma seexdo isaga la-aanti, waa abaar. Qoladii immigrationkan jacayl ku ridayba, iyagii baan jacayl qaatiyeyba. Ninkii iga qaadayay imtixaanka baan laftigiisa ugu sheegan ku yidhi, waan u dhimanaya, habeenkii ma gamo, sidaa uu koolka ugu jira u seexdaa telefoonka, ma noola, habeenkii ma gamo la-aantii, maxaan sameeya? Kasoo qaad adoo naagtaada joogi halkaa, maxaa sameyn lahaa? Ama ninkaa aad naag hadday tahay, waxaan ku dhahay, hadduu ninkaa kaa maqnaan lahaa ka waran? Ma noolaan kara la-aantii, habeenkii ma gamo. Oo sorry, ma sorry, waxba iima tarayse, ii keena ninka talaaya, ninka ii keena, war meeday tolkay. Cabdiqaadirow, Ilaahay ii dhib yareeye. Waxaan ku ninkii waa la ii ogolaaday. Guri dhaya laguma hela. Marka guri baan kireystay, waxaan raadiyey kuwa qolyaha guryaha kireeya yaan Google ka raadiyay, dhagdhagdhagdhagdhag. Guri baan kireystay. Waxaan ma raba inaan kala durugno, iga durug iyo meel la kala degiyo ma jirta adeer. Hal qol waa ha iga durkin, meel ha iga aadin. Hal qol baan soo kireeyey, masquul iyo jiko, fadhi ma jiro adeer. Jikadan cuntada kusoo cunaynaa, waa jikadan isla fadhiyayna, waa maqsinkeena. TV-ga xataa qolka jiifkaan soo dhignay, waa maraan sariirta cunto ku dul daawano, jikadan kusoo cunaa, masqushayada maraan isla soo wareeg. Intaasaan rabaa. Marka anuu ma rabo inuu iga fogaado. Fadhigiyo sheeko dheer iyo filim baan daawanayaa, sii seexa iyo waan kala durkaynaa iyo haddaan soo ergamaya ma jiro adeer. Halka agtiisumaan jiifaya.
Adkaata adigu sida maraboobta.
Inuu iga fogaadaba ma doonayo. Waxaan doonayaa markaanu qureecano inaan call ka qabto, markaan qadayno inaan ka qabto, inuu noo hagaagana callku waa rajeynaya, rajaan qabaay u kaadi hor dhicin. Like waa la ogolaaday wixii. Sariir baan soo iibiyay nafar iyo badh ah, laba nafar iyo waxaas dadkaan jeclayn baa dhigta adeer. Kalgacaylku nafar iyo badh buu ku jiraa, waa iga sikan. Haddii sirigo waa taabanaysa, haddii sirigtuna wuu ku taabanaya. Nafar iyo badh waxa weeyaan raaxo, kala fogaada ma jirto. Nafar iyo badh, laba nafar iyo king size baa ii taali iyo waxaas ma jirto. Waa nafar iyo badh isku xiiqa. Adduunka baan diyaariyey. Waxaas waa lacagtaydi, kharashkayga. Qof aad jeceshay lacag lama weydiiyo. Jiifkii baan dhigtay, waxaan nal ka dhigay, jikadii baan kuraas yaroo qurux badan soo dhigay, TV-gii, miis yaroo saa u holcay oo dheer.